Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigaynaa arrin ka soo kordhay dadka haysta deganaanshaha rasmiga ah oo loo yaqaano green cardka ee dalkan Maraykanka, oo ay bilaabeen maamulkan cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Trump in ay qabqabtaan dadka barkiis. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba case oo ka dhacay, midna Texas ka dhacay, midna New York uu ka dhacay. Tan Texas ka dhacday haddaan ku hormaro, wiil Mexican ah oo 20-meeyo sano ku dhowaad dalkan joogay oo green card haystay, haddeer oo permanent residencygiisa uu diyaar ahaa, baa waxaa ku dhacday, waxaa istaajiyey qolyadan ICE. Markii ay ku sameeyeen background check, I'm sure horey way u ogaayeen because license platekiisa ayay run gareeyeen, way garanayeen qofkan inay raadinayaan. Dembi hadda ka hor, tobaneeyo sano ka hor uu galay awgiis ayaa ninkaas ay u qabteen, waxayna sheegeen in ay rabaan dalka in ay ka tarxiilaan. Dembigaas wuxuu ahaa dhowr iyo toban sano ka hor. Marka waxaad ogtihiin dad fara badan inay jiraan oo dhalinyaro u badan oo xilligii ay yareeraayeen dee qaladaad iyo waxay ka dhaceen oo dembiye galay, welina green card iska haysta oo permanent kaarka deganaanshaha rasmiga ah dalka Maraykanka haysta oo aan citizenshipkii qaadanin, dhalashada aan qaadan. Dadkaas iyaga ah waxaa la sheegayaa oo lasoo warinayaa in maamulkan hadda jooga ay ka go'an tahay macal dadka noocaas ah oo horay dembiyada u galay, sida ninkan ay ku sameeyeenba casekiisa, in la tarxiili karo oo la qaban karo dadkaas iyaga ah. Waxaa marka kale caseka labaadna wuxuu ka dhacay New York, jaamacadda Columbia University, waxaana uu ku dhacay wiil asalkiisa Falastiini ah, Syria ku dhashay sida la sheegay. Wiilkaas oo lagu haysto in sanadkii lasoo dhaafay uu ka qayb qaatay oo uu qabanqaabiye xoog leh ka ahaa mudaharaadyadii ka dhacayay jaamacadaha dalka Maraykanka oo dhan, inkastoo isaga uu qabanqaabiye ka ahaa jaamacaddiisa Columbia University keliya oo jaamacadahan kale uusan shaqo ku lahayn oo ardayda iyaga iskood ay u bannaan baxayeen. So ninka odayga ah shalay ayaa isagana la dallacay oo la qabtay, waxaana lagu soo eedeeyey in uu taageero u muujiyey Xamaas, groupkaas inuu taageero u muujiyey ayaa lagu soo eedeeyey. Waxaa kale oo casekiisa markiiba ka hadlay maxkamadaha, judge ama xaakim fadhiya maxkamad federaali ah ayaa markiiba joojiyey oo arrinkii halkaas ku xiray. Wuu block gareeyey actually, laakiin ninkii lama sii dayn. Waxaana la sheegayaa ninkan in uu haysto green card oo uu haysto deganaansho rasmi ah dalka, xaaskiisuna ay tahay qof American citizen ah oo dhalasho haysata dalkan Maraykanka ah baa la sheegayaa. Maxkamaddii ayaa ka block garaysay qofkan maadaama uu haysto sharcigiisa in maaragtay aysan ku degdegin tarxiilkiisa, inay dhaqso u maxkamadeeyaan. Waxaan kaloo soo ogaaday oon rabaa inaan idinla wadaago, qofka hadduu green card haysto oo permanent residencyga uu haysto, horey kama dalici karaan, waa in maxkamad ay mariyaan. Maxkamadda hadda isaga way kala tahay maxkamadaha. Isaga oo kale maxkamad waxaa la saarayaa civil court ah, dadka dembiga galana waxaa la saaraya mid criminal court ah. So casekan tarxiilidda dadka green cardka haysto oo kale, haddii dembi ay galaan, maxkamadda la marinayo waa maxkamad civil ah. Ninkii marka way qabteen, New York bay kasoo qaadeen ardaygii, waxaana hadda uu ku xiran yahay, sida la sheegay, stateka Louisiana. Waxay ka fogeynayaan reerkiisa iyo lawyeradiisa iyo dadka uu yaqaanay iyo aaggii uu yaqaanay. Lawyer baa marka u doodayo, lawyero fara badan oo sidoo kale jaamacadda Cornell oo kale wax ka dhiga, jaamacadda Harvard ayaa oo school of law ama law schools dhiga ayaa ka hadlay arrinkiisa. Judgekaasna block buu saaray, laakiin blockga uu saaray maysan suurtagelinin ninka in lasoo daayo. Waxaa dhacday keliya in ay sugayaan inta maxkamadaha maxkamadiisa ay trial la marinaayo oo casekiisa meel la marinaayo oo go'aan ay maxkamad ka gaarayso. Immigration judge ayaa iska leh hadalka ugu dambeeya ama meesha ugu dambeysa oo maxsuulka ah. Waxaa iska leh ninkaas immigration judgeka ah inuu u ogolaanayo dowladda federaalka ah ninkaa inay tarxiilaan iyo in kale. Arrinkan marka wuxuu ku walwal iyo walaac ku beeray Dad fara badan oo dalkan America jooga oo green card haysta oo aan still statuskooda aan bedelin. So ninkan waxay ku haystaan inuu taageeray Xamaas iyo inuu taageeray dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa kale oo hadlay Secretary of Stateka Marco Rubio, ninka loo yaqaano, ninka la yidhahdo Marco Rubio ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in qofkii ay ku caddaato in uu ka soo horjeedo arrimaha Yahuudda lagu qaadi doono sharcigii loo yaqaanay anti Semitismka, ama inaad Yahuudda ka soo horjeeday oo aad necab tahay Yahuudda oo kale oo dalkan dembi ka ah Maraykanka. Ayaa uu sheegay in uu rabo qofka haddii ku caddaato in la tarxiili karo, la xiri karo ayuu sheegay. Waxaa kaloo hadlay nin ka borderka hadda loo dhiibay oo xuduudaha mas-uulka uga dhigay madaxweyne Trump oo loo yaqaano isna Tom Homan. Tom Homan wuxuu sheegay dad legal ah oo sharci ku haysta dalkan oo green card haysto in la tarxiili doono. Warkaas isaga ah hoostuu ka xariiqay in ay ku dhici doonto dad dalkan sharci ka haysta iyaga naftooda in ay u qalmi doonaan in laga tarxiilo dalka. Marka waxaa jirtay oo aan hadda last week ka hadalnay oo kale in dadka applicationka soo buuxinayo oo USCIS applicationka usoo buuxinayo, inkasta oo weli waqti ay ka dhiman tahay oo aan la dhamaystirin, haddii applicationkaaga I-94ka ka guureyso u guureyso green cardka, haddaa ka guureyso green cardka u guureyso dhalashada saxda ah oo maaragtay inaad qaadato citizenshipka, waxaa la sheegay in qofka la weydiin doono social mediahaaga, Facebookkaaga, Twitterkaaga, Instagramkaaga iyo TikTokkaaga iyo waxaa ku isticmaashid. Waxaana ay rabaan inay ogaadaan, inay ku identify gareeyaan horta magacaaga, dhalashada iyo waxa iska saxa oo dee ka dhiga mid sharciga kugu taalla waafaqsan. Dad badan oo dhalashadooda qaldan tahan ku arkaa Facebooka. Sidoo kale waxyaabaha waxay gelayaan historygaaga, waxyaabaha aad share garaysid, waxyaabaha qolyaha aad follow garaysid iyo waxaas oo dhan bay rabaan in ay ogaadaan oo ay meel saaraan. Marka arrimahan taageeridda qolyaha aad taageerayso waa inaad iska ilaalisaa. Waxa aad post garanaysidna waa inaad ka fiirsataa before you do anything on social mediahaaga, because social mediaha waa lagu weydiin doonaa markay applicationka buuxsato. Ninkan hadda odayga ah sanad ka hor wax dhacay oo ahayd xilligaas madaxweyne uu ka ahaaba dalka Biden oo ku saabsanayd mudaaharaadyadii jaamacadaha baa lagu haystaa. Wiilka kale oo Mexicaanka aan idiin sheegayana tobaneeyo sano ka hor wax dhacay oo dembi ahaa oo uu galay ayaa isagana lagu haystaa. So arrinka wuu soo adkaaday. Dadka green cardka haysta il hala feejignaado, il dheerna hala lahaado, waxyaabaha barkoodna hala iska ilaaliyo. Inta ayaa rabay inaan idinka dabageeyo. Waa mahadsan tihiin. Don't forget to share the video, insha Allah. Subscribe to the channel haddaa nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joogteena, waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace.